Waxaan kaga bilaabayaa bal guud ahaan shaqada wasaaradda. Wasaaradda shaqadeeda waxaa koobsada shanta tiir ee PFM-ka. Tiirka hore oo ah miisaaniyadda, ka labaad oo ah dakhli ururinta, ka saddexaad oo ah maamulka kharashka, ka afraad oo ah iibka, iyo ka u dambeeya isku dabagalka. Waa shantaa tiir weeye. Shantaa tiir shantuba ahmiyaddooday leeyihiin, laakiin ka ugu muhiimsani waa dakhli ururinta. Haddaan dakhli jirin inta kale waa iska hadalun. Dakhligana idinka ayaa ka mas'uula. Sanadkan miisaaniyaddeenna waxay odhanaysaa waxaa laynaga filayaa inaynu soo ururino 2 trilyan iyo 101 bilyan. Intaas baa laynaga doonaya. Taa micnaheedu waxa weeye haddii bishii isku celcelin 25 casho shaqayno amba sanadkii 300 oo casho shaqayno, maalin walba waxaa laynaga rabaa 7 bilyan iyo 5 milyan. Haddii aynu isticmaallo rate-ka officialka ah ee ah 7,000 halkii doolarba, taqriiban maalintii waxaa laynaga rabaa $1 milyan oo dollar. Every day $1 milyan baa laynaga rabaa. Halkaa milyan ee dollar waa la qaybqaybiyey, waa lagu talagalay. Ma hayo hadal maaha. Innakaa qaadnay xilkaas oo isa saaray. Innakaa nidhi maalin walba 1 milyan baanu ku talagelin inaanu soo xireyno. Intii baa lagu howlgalay oo shaqaale lagu qoray oo daara lagu kiraystay oo gaadiid lagu iibsaday oo shidaal baabuurta lagu shubtaa maalin walba. Marka hal shilin lama daahi karo, waayo shilinkaas cid buu ka maqnaanayaa in lagu qoondaysan yahay. Wax qoondaysan dadku inta badan miisaaniyadda ma fahansana siday u shaqayso. Waxay u haystaan wasaaradda maaliyadda khasnad weyn oo daad lacagii ku soo dhaco oo marka la doonana gacanta la geliyo. Sidaa maaha. Innagu waxaynu haynaa waraaqa iyo lacag la qaybsaday oo lagu shaqeeyo oo shay waliba xisaabsan yahay. Marka alxamdulilaahi 6dii bilood ee hore ee sanadkan waynu ku guulaysanay wixii laynaga rabay. Alxamdulilah. Weli waxbaynu dheeraysinay. Lacagta badideedu waxay ka timaada waa kastamka iyo cashuuraha beriga. Waxaa soo raacay waa fiye iyo khadamaad yar iyo waxyaaba noocaas. Kastamka sanadkan waxaa si gaara u saameeyey xanuunkan COVID-19 oo dunidii kala xidhay. Wixii la soo saari jirayna wuu yaraaday. Wixii gaadiid ay qaadi jireen amba badanba amba beri amba cirba ha maraana way yaraadeen. Markaa saameyn buu inagu keenay, laakiin saameyntii halkaa inagaga timi nasiib wanaag waxaynu ku buuxinay dadaal ka yimi xagga inland revenue ayaynu ku buuxinay. Ujeeddada kulankeenani waxa weeye si horeba loo sheegay waa warbixin iyo qiimeyn iyo abaalmarin. Waxaynu isku qiimeynaynaa waa laba shay weeye. Mid waa dakhligii aynu ballan qaadnay, aynu kala qaadanay wixii ka soo baxay. Midna waxa weeye waa isbeddelka. Isbeddel baynu sameynaa, reform baynu sameynaynaa. Reformkana waynu isku qiimeynaynaa. Reformku wuxuu inaga saacidayaa in ballantii aynu qaadnay aynu ka soo baxno. Inaku inoo adeegaya reformku, cid kale u adeegi maayo. Marka halkaynu ka marayna laftigiisa waynu isku qiimeynaynaa. Waxaynu kaloo kala kororsanaynaa waayo aragnimo. Bal cid waliba waayo aragnimadeeda inay soo bandhigto siday wax u xalileen Iyo wixii hortaaganbaba waaba laga yaabaa mashkilad ku haysta in cid kale ay kaaga soo horreysay oo ay xalishay, ay u heshay mataqaana xalkeeda. Marka kaana inaan kala kororsanno weeye ujeeddadu. Waa goor dambeynu bilaabaynaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allah biidni alkariim sidii laynoogu talagalay maanta inay howluhu inoogu dhacaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.